Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalka ergaaban aanu ku falanqeyn doona ciyaartii hadda la ciyaaray ee dhex martay France iyo Spain. Faransiiska iyo Spain ciyaartii hadda dhex martay ayaanu falanqeyn doonaa insha Allah. Asxaabta, in badan ba horta nu kala maqnayn yaa xaqiga aabanimo ayaa la gudanayay. Wiil baa ii dhashay, marka xaggaasaa lagu mashquulsanaa yaa bambar bedil yaa la soco caruurta, taasaa socotay. Xaqii waalidnimo ayaa la gudanayay, maasha Allah. Insha Allah wiilkaas kii diintiisa iyo dalkiisa yaa iyo dadkiisaba anfaca ha ka dhigo hadduu Ilahina gaarsiiyo. Hadda ciyaartan ku yara laabano. Hadda ciyaartan horta Faransiiska sida loo ceebeeyey, taariikhda World Cupka laba ciyaarood oo kale ayaan xasuustaa: tii Brazil Jarmalku ceebeeyey 7-1 iyo 2006kii Talyaaniga oo Jarmalka dhexdiisa ku ceebeeyey, 2-0 kaga badiyey semifinalsan oo kala. Taasina waa xasuustaa. Horta Spain maanta intaan Faransiiskanu gelin, yaa intaan Faransiiskanu gelin, Spain sacabka waa ina loo tumo. Tiki taka, tiki taka khayra caadiya ayaa la baray. Walaa Mbappe, walaa Olise, walaa Dembele meesha ka muuqday ma jirin. Kooxda Faransiiska labo ayaa loo kala jaray. Difaaca Spain difaaca Faransiiska la ciyaaraysa bes, difaaca Faransiiska inay soo dhisto kubad way u diideen, dhexdaa laysku taagay. Yaa khaladkanna Faransiiska, Spain waxaa ka sheegi karana ma jiro. Congratulation, one of the best game. Haddaa qof kubad jecel tahay, Faransiisku maanta Spain se maanta u ciyaartay wax lamida ma jiro. Laakiin koox favorite oo lalahaa World Cupkay qaadaysaa oo iyadaa shidan, yaa sida loo ceebeeyay waaniga inay sheegay. Labadaaba madaxa kusoo dhacay, labadaa natiijo, labadaa kooxood, taa Jarmalka ku dhacday iyo Jarmalku ku sameeyey Brazil, yaa labadaaba natiija madaxa kusoo dhacday. Waa la kala jaray kooxdan labo, dhexdii ma jirin, waa la kala jaray. 11-ka Spanishka difaaca iyo dhexda Faransiiska iyo la ciyaarayeen, cunahaa la qabtay. Raggii wax ciyaarta wax ka keeni lahaa Faransiiska xagga soo gaarsiiyey, yaa waa loo diidayba inaa kubad loo geeyo maanta. Qofka khalad kalena waa Deschamps, waa tababarahan. Waxaa laga rabay 2018kii World Cupka markuu badiyey inuu iska socdo ayaa laga rabay, oo markaa Zidane meesha uu faaruqiyo, Zidane welcome uu yidhaaho ayaa laga rabay yaa. Laakiin meesha winnerka waxa World Cupkan aad iyo aad uga faa'iidaysatay, siiba semifinalka intii hore o dhan ciyaaro khayra caadiyan soo aragnay oo qurux badan. Waa Belgic iyo maxaa ku yidhaha Senegal, waa Cape Verde Argentina, waa Argentina iyo Masar. Yaa kooxahaas way shidnaa, ciyaarahaas way shidnaayeen. Waa ciyaarahan aad u xasuusto. Waa Belgic, maxaa ku yidhaahaa, waa Ingiriiskiyo maxaa ku yidhaha Mexico. Waa kooxo ciyaaro fiican baanu soo aragnay, laakiin FIFA way ka faa'iidaysatay siday rabeen. Waa ini tusi, maxaa ku yidhaahaa, waa adiga arkaya kooxahay rabeen inay isku soo hagaagaan. Afartii ugu dambeeyey waa afartii ugu horreysay, waa afarta rankingka hadda FIFA sa loo kororay wadanada, yaa waa Ingiriiska, Argentina, France iyo Spain. Yaa marka waa the best, waa raggii cuslaa ayaa meesha iskugu yimiday. Waa championkiina weli wuu joogaa Argentina, ragga koobka haysta weli way joogaan. Laakiin ha ku yaro laabano horta tababarahan, maxaa ku yidhaahaa, Deschamps khaladyaashuu galay. Khaladyaashuu galay waxaa ka mida yaa intaananu gelin khaladyaashuu galay, horta taariikhdiisa aan yar eegno wuxuu soo qabtay ninkan. Yaa Deschamps wuxuu soo qabtay haddaanu eegno, waa adiga arkaya. Yaa marka ninkan hortaan ku laabano, World Cup uu qaaday. Horta laisma caasiyo, World Cup qaaditaankiisu way adag tahay. Haddaad tababaro World Cup qaada tahay, inaa xabaddaa ku baxdid bay tahay qiimahaaga. Hadduu hadda Faransiisku joogaa, kooxda qaranka ee Faransiisku joogaa, lacag badan ma qaato, yaa ma fahante? Yaa hadduu club wadan lahaayoo kale, yaa hadday ugu badan tahay lacagtiisu waa 5 milyan. Waanu ogaanaa, wax la qariya maaha, waanu ogaanaynaa salaryga. Salaryga waa 3 milyan buu qaataa, 3 milyan. Hadduu hadda maxaa ku dhaha koox Faransiis ama koox Ingiriis hadduu World Cupka markuu tagay qaadan lahaa, ilaa 10 milyan buu qaadan kari lahaa, ma fahante? Yaa waa intaas top. Haddaa World Cup wadatid waa intaasaa qaadanaysaa. Laakiin waa kan adiga arkaya 2012kii, yaa Xavi iyo Iniesta ayaa cunaha isku taagay, ragga World Cup wata ayaa ku darsaday, maxaa ku yidhaha, Euroga. Waa kan haddana quarter final 2014kii quarter final laga badiyey, 2016kii Switzerland aa reebtay, penalty ku reebtay, 2018kii way badiyeen, 2020 waa kan waa laga badiyey haddana Euro. Maxaa ku yidhaha, markanay Switzerland reebtay ahayd. 2022 adiga arkaya World Cupkii waa laga qaaday. 2024 semifinal Spaintana cunaa isku taagtay. Yaa Spaina mar walba daba socota Faransiiska. Marka tababarahan khaladyaal waaweyn u gale taariikhdiisu wakaas. Waxaa lagu oranaya waa very successful, kooxda meel walbanaba semifinal baa lagu reebaa ama final baa laga soo badiyaa ama quarter final buu tagaa, waxa isla haya ma jiro. Haddaad generation caynkan oo kale haysatid, waxaa lagaa rabaa at least inaa laba kooba isku xigaha qaadid. Taariikhduna way noo sheegaysaa taasi. Spain 2010kii way qaaday World Cupka, 2012kii Euro ay ku darsatay. Maxaan ku idhaahaa, haddaanu eegno maca Jarmalka, haddaanu eegno 90gii bay qaadeen, 96kiina waxay ku darsadeen, maxaa ku dhaha, 94kii waxay qaadeen, 96kii waxay ku darsadeen, maxaan ku idhaahaa, Euroga. Haddaanu eegno Faransiiska, 98kii World Cupkay qaadeen, 2000kiina waxay ku darsadeen Euroga. Ma fahantay? Haddaad generation fiican haysatid, waxaa lagaaga baahan inaa laba kooba isku daba xigay inaa qaadid oo meeshaa ka baxdid. Ya waxba waa adiga arkaya, hal World Cup uu qaaday, khalaas, waxa meesha kuma hayo. Markaas ninkan khaladyaashu gale waxaa ka mid a wuxuu ciyaarsiinayaa nin dhaawac ahaa, Tchouameni, oo intaasoo ciyaarood fadhiyey iyuu ciyaarsiinayaa. Waa kowdhe. Ya looma baahnayn taasi, inuu Kone meeshiisa ku haya ahayd. Ya Saliba oo isagna dhabarka laga hayay oo fit ahayn iyo ciyaar semifinal ciyaarsiinaya, wax aqligala maaha. Meeshii horyaal maaha, saddex dhibcood iyo hal dhibcood iyo lama kala qaadanayo. Waxaa lagaa rabaa ciyaartaas inaad badisid, haddii kale waa baxaysaa, waa khalaas, meesha waxa ku haysid ma jirto. Ya wax aqligala maaha. Waa kow. Rabiot ciyaar, Rabiot baa hordhigaysaa, maxaa ku yidhaahaa, meesha haddaa Marocco la ciyaarisid iyo haddaa waa kooxa adag, okay, laakiin haddana Spain waa wax kale. Ya nacam, maca siduu uga hadlayay Spain markii la weydiinayay Spain waa favorite, Spain waa this, ciyaartooygiisu niya jabiyeyba. Ma fahante? Rag adduunka kaloo dhan ay leeyihiin waa favorite, Dembele yaa qabanaya, Olise yaa qabanaya, Mbappe yaa qabanaya laisleeyahay, yaa Doué yaa qabanaya laisleeyahay, iyo Spain uu saarayba meel sare saaray. Haye, raggana wayse soo diyaariyeen de mentally underdog ay ahaayeen buu mar waa lagumaba xisaabtamaynba inay finalka tegayaan Spain. Mar walbana waa caynkaa Spain waxa loo yasaan waa ka yaabanahayba, mar walba waa la yasaya, haddana meel walba way taagan yihiin. Yaa markaasuu adiga arkaya, yaa xaqiisaa loo laabay. Waa kow. Tchouameni iyuu soo safay. Waa horta ninkan Deschamps iyo, maxaa ku yidhaha, tababari hore Ingiriiska Gareth Southgate waa isku mid. 11 iyo ku dhagaan 26 ciyaartooy baa haysataa. Tacticga wax ka bedel. Hadda waa kutusaya antidote tababare tacticga yaqaana waxaa lagu yaqaanaa tababaraha Ingiriiska. Hadda tababaraha Ingiriiska hadday ciyaarta wax kasii yihiin, ma sugayo 70 iyo waxaas, isla markaa waxuu ka bedelaya ciyaarta. First halfkuu ciyaartooy soo gelinaya, bedilaya. Ma fahantay? Diini inuu mar hore saaraya, Diini wax meesha uu ku hayo ma jirin. Hadda waa adiga arkaya, waa ku tusay goortuu wax kala bedilay iyo waxa u malaysaa. Waa kan aaway, let's have a look. Waa adiga arkaya, waa adiga arkaya markuu wax wal kala bedilayday. Aaway line upka? Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. 46 minute ku bedelay, maxaa kula Rabiot waa yellow buu lahaa. Okay, ya Cherki maa soo gelaysid markaas, ya oo Tchouamenina maa saartid oo Kone dhinaciisa maa soo gelaysid. Waa kow. Olise ciyaartu markii 60 maraysaba ama 55 maraysaba ay ka muuqataba inay habeenkiisii ahayn. Ya Mbappe saas leeg, waxba looma geenayn, waxba looma geenayn. Ya Digne, Kounde iyo Upamecano. Upamecano waa shidnaa. Saliba ninkii lagu bedelena nin waxba aragba oo maxaa ku yidhaahaa, daqiiqadiisi ugu horreeya hadday ahaayeen baa u malaysaaba. Ma fahantay? Inuu wax badan ciyaaraba ciyaaraha Faransiiska oo dhan ma daawan, laakiin uma maleeyo inuu Lacroix hore u ciyaaray. Hadduu wax ciyaarayna waa daqiiqo yar buu ciyaaray. Ma fahantay? Yaa markaas ciyaarta dhan Dembelena waxa u malaysaa si indhooloo kale iska caymadayay, mar walba Cucurella sii daynaya, oo markuu saa ugu caymada meesha kooxda dhan presska marka la saara, kooxda dhan waa inay presska saarto oo lasoo wala koro. Isagoo qurata caymadayay, Cucurella baa xagga kale ka marayay, khalaas, sidaasaa loo dhaafayay presskiisa. Waa ku daalayba meesha, haddana ninkaasuu meesha ku hayay. Yaa Waqtiyaashu wax bedelay de, waqtiyaashu wax bedelay. Eeg, waa kani uu dhaawacmay, 72 buu wax ku bedelay. Barcola markuu bedelay, yaa looga baanay inuu Olisena bedelo? Ilaa rag cusub, ilaa afar, shan ciyaartooy, saddex ciyaartooy inaa isla markaaba soo gelisid baa laga rabaa. Tuchel wuxuu sameynaya waa adiga arkaya. Saasaa tactician loo yaqaana, nin tactic yaqaana saasaa loo yaqaana. Hadday ciyaartu shaqaynayn oo, maxaa ku yidhahdaa, waxaa keentay shaqaynayn, waa inaa plan B, plan C haysatid. Plan B ga iyo plan C gana ciyaartooyga loogu talagalay waa inaa haysatid. Inaa 13-ka ciyaartooy meesha fadhiyay waa inaa isticmaali kartid. Laakiin maxaa waxa ma haye meesha. Wallaahi maanta xaqiisa loo laabay Didier Deschamps. Waa anu uma maleeyo, maxaan ku yidhahaa, inuu, maxaan ku yidhahaa, lasoo dhoweyn doono Faransiiska markuu tago, inaa kooxdan lasoo dhoweyn doono sidii loo soo dhoweeyey finalkii markii laga badiyey, uma maleeyo. Waayo si khayra caadiya koox la isleeyahay favorite oo yakaa badinaya la isleeyahay, maanta cashar khayra caadiya loo dhigay. Rodri iyo Ruiz iyo Olmo dhexda siday u kala wadeen maanta si khayra caadi ahayd. Yaa adiga arkaya keeperka, nacam, waxay soranaysaa waa Lamine Yamal. Nacam, 1-2, 1-2-ga, 1-2-ga goolka labaad Pedro Porro dhaliyay, Kone iyo Doue way daawanayeen xagga ninkan baaska soo bixi, xaggay ka raaci lahayn ilkaha ku daawanayeen. Waa khayra caadiya ya. Markaas asxaabta, waan ka xumahay dadkii Faransiiska taageeraya, maanta waa layna qaraacay. Ani kooxaygu waa Holland iyo Ingiriiska. Holland mar hore xaqooga loo laabay, kuwaas waxba islama hayaan. Ingiriisku weli waa ii joogaa, falaaqaynteedna waanu geli doonaa videogan kadib insha Allah. Asxaabta, share, like, subscribe. Intuu World Cup ku dhammaanay 500na gaarsiiya. Yaa saasaa noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.